Oo
500 oo yuuro u baahanahe. Kaarkay akoonkayga kuu soo qora, iigu soo dir.
Anigu waan ka weynaaday da'dii lacagta bixin jirtay.
Marka maxaa aniga ag sheegaysaa?
Wallahi da'dii lacag iska bixinaysay waa ka weynaaday. Wallahi waa soo maray xilli waxaan soo maray kaarkayga aan u dhiibi jiray gabadhaan shalay isbaranay. Wallahi waa ka tegay da'daas. Aniga fiiri hadda, no, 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 hadda lagaba yaabo inaan kaarkayga iyo nolosheedii way soo martay. Wallahi xilliyada qaar haddaa farta igu soo hagaagi lahayd oo isbaran lahayn, kaar baad sheegaya, nolosheeda gebigeeda adaa la wareegi lahaa, remote caadiyaad iga dhigan lahayd. Laakiin maanta no, maanta.
Malaysaa yani ama kaa dhadhacsiisan ama ara waqtigaa lacagta dhiibi jirta waa laga soo tegay. Waqtiga ayada lacagta cuni laheedaa rabtaa, 50-50 aa kaa dhex guuxaysa iyo lacag keen iyo noo soo shaqeey. Waryaa, waa soo dhar dhigatee yaa.
Maya, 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 maya.
Waa shaqatagaa tahay, wallaahi billaah.
Lacagta Anigu lacagta iskama dhiibo, way baan ku dhiibaa, laakiin waxaan ku sheegay lacag in lagu dhiibo xaq baad u leedahay.
Waraa.
Fiiri, lacagta inaan ku dhiibo xaq baad u leedahay, laakiin waa goorma? Waa goorta dareernima timaado xaq baad u leedahay. Markaa lacag baad sheegaya, lafahayga dhiiggayga inaan tan kuu miiro aad cabtad xaq u leedahay.
Akhas, dhiiggaaga markaa ii miiraysa see yeelaani taxan?
Tusaale.
Dhiiggayga
Cidba kuma miiraysaa.
kuu miira kula lablabo yaa. Af Soomaaliga qaar waa lablabo, lablabo. Oh my God, dhiiggayga kuu miira waa cabay kulaha.
Hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha taas. Waxaan ku sheegaa, yani waxaan ka wadaa waa tusaale. Horta cidba dhiigga hadda kuma miiraysa, laakiin waxaan ku sheegayaa matalan haddaa adigii aniga reer noqono, farta hadda anaa ku sheegaya inaad shaqaysa xitaa xaq uma lihid, inaad waxa weeyaan lacagtaada aad wax ku qabsatidna xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay inaan anu kuu shaqeeyo, lacagtayda ku siiyo, ku maalgeliyo adiga wixii aad rabto, hadal wanaagsan adigana aan kaa helo, hadal wanaagsan iyo maanta daryeel wanaagsan adigana aan iga heshid. Maalinkan kaarashayda faraha kaa gelinayo, boorsadaydaana aad qaadanaysid, boorsadaas maalinka aad gacanta ku qabsanaysid waa maalinka adigiyo aniga ay arrintaasi dhacdo. Inta ka horreysa waan ka soo tegay xilli ay aan gabdhaha
Joog, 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 joog. Ha igu dhibac badsanin, ha igu dhibac badsanin. Naag Ilaahay ka taxadaro waxaa la haysataa. Anaa 20 jira kowdhe, laakiin adiga waxaa tahay saxan saxan ku gud. Ragga ahaa tahay saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Yaa dumarka markaa wax siisid yaa. Ay, waa la isku fahmay, waa waray. Saxan saxan ku gud waay. Ninka maba ogeynba oo hadda gabadhaa shukaansanaysa wax ma siinaysid. Wax ma dhiibaysid. Dee maxaa isku sheegaynaa marka? Giftiyaal iyo hadiyada iyo baakeedka oo hadiyada iyo falaawarka oo lacag yar lasoo dhex geliyo iyo waxaas daada keenaynin. Abuu ani haya xabeejinayaa, haya xabeejinin aan ku dheh.
Horta fiiri.
Stress ma rabi.
Ani waxaan kuu sheegaa, fiiri. Giftiga waa gaar, hadiyadda waa gaar, hadiyaduhu.
Bakhaylaa tahay adiga.
Hadiyaduhu waa gaar. Anaa hadda kule hadiyaddu waa gaar, laakiin hadiyadaha xaq baa u leedahay, wixii hadiyada, wixii farxada, taa waa la iska farxiyaa, bini aadamka dhan bay ka dhaxaysaa. Laakiin lacag iska bixbixi iyo kaarka iyo anigu waa ka soo tegay da'daasaan ku yidhi. Labada kun iyo fiiri, 2006dii kasoo bilow, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, ilaa iyo 2019kii, adu ilaa 20kiiba iska dhe bilowgiisii. Dadka waxaan ahaa waxaan maanta oo fooqo u dhisan waayey oon daara maanta iga taagnaan waayeen Soomaaliya. Taas waa nin qurbo soo galo iga shaqo badnaa ma jirin 30kii, 20kii sano u dambeysay. Qof iga horumar badnaa oo iga wax
Mawduucaas hadda waa laga soo tegay, maxaa ugu laalaabane? Ha lagaa sheeg sheegaa wadaa miya? Waa ku celcelinay miya? Aniga ee waqtigaasaa wax soo dhiidhiibi jiray. Lacala hadda waxaa niyadda ku dhisanaysaa fartaa lacag soo dir ku dhahday. Waa ku celceshanay miya?
Ayay inoo wad hadda arrimaheena kaleynu ka hadlaynaa.
Ha igu dhibac badsanin aniga. Jir iga dhiga aniga. Laakiinse waxaa kuu sheegayaa, aniga si kastaa lacag u haysto, markaa shukaansi ku jira ninka hadduusan lacag soo tuutuuran oo idhehaynin, "Alla bay, meeshaas ma aad rabtaa? Flightkaas ma ku rabtaa inaa qaadatid? Oo tigidkaas ma goosa rabtaa? Hoo bal hoo tigidka anaa kuu soo jaray." Adiga naashnaashka dhan ma jiro, adiga dhan gacangeed.
Adi dhan waxaa waaye islaan oo ayuuta ku jirta camal oo shilin shilin ku gaarsiinaysa camal aa u dhaqmuusaa. I'm so sorry wallahi. I feel sorry for my future. I don't know. Haddaa calaf isku yeelana meesha ku dambeynayo moogo. Inaan nolol faqiir faqiir galaa ka baqa ani. Gaajo gaajo. Anoo intaas oo wax soo baranaya oo shaqaynaya inaa gaajo gaajo galo oo nuucnuuc kaleeto camal. Ah, I feel sorry ani wallahi billahi tallahi ma aqaani. Isdejiye bal. Waxyaabaha qaran waa ka xanaaqa.
Adoo yar baad xanuuna qaadi ka waran aduu saa adduunya u raadinaysay.
Aniga abeen ma kuu sheegaya nolosha qurxoonaa jeclahay. Ilaahayna qur-aankiisuu ku sheegay mar walba wax fiican niyeysta, niyadiina mar walba wax fiican ku qabta, ya wax fiican saa u heshiin. Soo marka aniga ma jecli waxyaabaha oo shiid shiidka iyo waxaas ma jeclaani aniga.
Adi horta lacag ma adi ma lacag ma leedahay? Ilaahay ma ku siiyo wax?
Ani ma jecli inaan wax meeshaan ka sheego, laakiinse waa qadeeyaa, waa quraacdaa, waa casheeyaa, waana labistaa, gaarina waa wataa, of course, si toosa.
Wax saahida ma u baahan tahay hadda oo dhiba ku haysta kaa caawiye?
Mar hore uu hadal ahay.
Maya, tu walaaltinimo tu dhexayna maaha.
Yaa walaalaha marka?
Maya, waxaan ku siinaya unba walaalnimo aan kugu siinaya, laakiin innaga walaala ma nihin. Laakiin kolkaan wax ku siinaya haa, walaaltinimo haddaad tidhaa gabar Soomaaliyeed walaaltinimaan waa ku caawin karaa, anytime waan ku caawiyaa.
Musadaqa ayaa aruuri rabtaa?
Maya, ani intayda aan la bixi karo maan la bixi lahaa. Wixii cid kale ku siinaysa ayama gelin.
Gaal friend ahaantaada haddaada lacag aniga igu siinayn, adeer, ceshaan ku yiri uma baahna aniga cesho.
Haddaan maxay ku siiyeen?
Gabadha saaxiibtaada, saaxiibtaa waxaa la rabaa inaa walwashid. Saaxiibtay baa waxaas ka maqan yihiin, lacagtaas bay u baahan taha, saan saan waa kida walaalnimo kula abu ad horta maxaa waay dhaqankan ani ma fahminbo.
Saaxiib dee kolkaan noqono isku waxoogaa isku dhaweeyaan hadda oo aad isku hadda horta innaga saan isku nahay adiga ahaantaada?
Daawada dhacda ma cabtaade?
Ee.
Aw, daawo dhacda ma cabtaa?
May, waa qurbahe, ku soco.
Yaa?
Ku soco.
San daawo dhacda cabaa u malaynaa wallaahi. Xataa saaxiibtinimada iyo waxa ka sheekeynaysidiisa isku nahay.
Maxaa adi inaan family ma mooday?
Yaa kula faamilaanahay aniga caawa qacay la soo doorta bale madaxa tareenka le wallaahi meeshaasaa kaaga soo dhex baxa wallaahi oo bilaa tallaahi.
Maya, maya, istaji, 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 istaji qurxay. Horta waxaan ku sheegaa, dhegeyso.
Adaa u dhaqan xuntaa wallaahi bilaahi wixii shalay iga arsanaya ka waran.
May, adiga fiiri, way dhamaatay hadda arrintaasi.
No, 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 aniga haymomootinin horta family iyo waxaa ka sheekeynaysid. We are just in relationship, weliba open relationship aa ku jirnaa ani adi oo qof walba geeskiis kasoo qaraabo karo. Do you know that?
Adiga yani hadda meher mar isku kaxineen, laakiin dad family aan nahay, taa la socoya.
Oh, shit.
Adiga
War, no, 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 no. There is no family. We are in open relationship. Ma maqlaysin, guys?
Okay, waan kala qabnaa. Okay, waan kala qabnaa qacdi.
Open relationship aa ku jirnaa.
Jooji, jooji, qacdi waan kala qabnaa, adna waan ku siiyey taadi, anna taydi waa isiisay.
Wax ma jirto.
Marka halkaas ku dhameynaa arrintaas. Hadda iyo
Open relationship yaa soo qora.
Horta fiiri, xalay aniga waan soo fikiray moogta.
Haye, maxaa kasoo fikirta?
Ila waa inaga shalay wax isku ogeyn arrimo isla taataabana xagga guurka iyo kharashka iyo waqtiga iyo waxyaalo badan baa isla haweenay moogta.
Haye.
Wallaahi hadda fasax waa soo geli karaa. Xilligii aad sheegtay Oktoobar dhammaadkeeda waa soo gelayaa, dhib male, laakiin guur iyo howlahaas kari mayno.
Dee iska joog.
Sababtana waan ku raacinaya.
Maxay tahay sababta?
Dee kol haddii guur iyo howlaha la gelayo, waad ogtahay kharash badanaa baxaayo. Waxaa loo baahan yahay qofku macnaa haddaan iminka guurkeena iyo innaga waxaas haddaan saa dib u qiimeeyo, xalay calculator dheer baan qaatay adigu ilaa iyo waxaan ka dhigay 50 ilaa 60,000 inta udhexaysa. Markaan wax walba isku geeyey, macaal toddobaadka ama labada toddobaad aroos ka dambaysa isu geeyey, wixii dhan oo xisaabiyey, 60,000 ilaa 50,000 oo doolar ay u dhigan tahay.
Guys, shaashada garaaca, thank you.
Anigana dee arrintaas way igu adkaatay 3 isbuuc gudahood inaan arrintaa ku sameeyo. Waxaan is idhi ilaa 4 bilood, 5 bilood oo loo fikira u fiicanta.
5 bilood maxaa kaa qabana markaani? Weligeyba 5 bilood nin ma la socon, ma ogido?
Waa caadi, waa caadi, waa iska sii, waan sii kala tegaynaa, laakiin waan kuusoo noqonaynaa. Adna sii jooga banaanka, anna banaanka sii jooga. Ka warne?
Waa arkaynaa hadda available ama ka soo laabatid.
Aricida.
Waaba haddaa available ahaybo. Of course, dukaan markaa tagtid oo alaab qaali ah ka aragtid, waxaa sugaya inta discount laga sameynayo, moogti?
Haye.
Laakiin meeshaan discount looma sameeyo dee. Qofaa imaanayo wili alaabtaas dhulka ma dhacdo, qof ku raba qiimaheeda imaanayo oo hore jaf ka siisanayo.
Hadda ma ogtahay timekii Timekii Black Friday soo.
Thank you, Amra.